Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walbo aad qaaradaha dunida aad kaga nooshihiin. Waxa aadna si toosa nooga dhageysanaysaan barta aan ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankan uu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmarka Shirasuudi. Maantana waa Jimco, 31-ka bisha Julaay 2026-ka. Barnaamijkeena maantana waa daqiiqadaha faaqidaada isboortiga. Maxaad kala socotaa guddiga kubadda cagta adduunka ee marka lasoo qaabiyo loo yaqaano FIFA in ay dacwad xagga dishibiliinka ah ama akhlaaqda ama anshaxa isboortiga u gudbisay xiriirka kubadda cagta Argentine ee loo soo gaabiyo AFA? Haddaba wax badan ka ogow wacdarihii ka dhacay koobkii adduunka finaalihiisii oo ay Spain 1-0 ku samarsiisay xulka qaranka Argentine iyo Lionel Messi. Hadda warbixin ay daabacday mujalada caanka isboortiga faaqida ee lagu magacaabo Lente Desportiva ayaa waxa ay sheegaysaa in FIFA ay u furtay dacwad anshax xumo ah ama loo yaqaano disciplinary proceeding oo ka dhana xiriirka kubadda cagta Argentine, ciyaartooy dhowr ah iyo mid ka mid a tababarayaasha, kadib dhacdooyinkii ka dhacay koobka adduunka habeenkii finaalka ahaa, kadib markii ay Spain iskaga hor yimaadeen garoon ku yaala dalkaasi Maraykanka, iyadoo ciyaarta xulka qaranka Spain iyo ciyaaryahanka da'da yar ee u dhashay dalka Spain, asalkiisana uu yahay Marokaanka, laguna magacaabo Lamine Yamal, uu qosiyey 1-0na ay koobkii ku qaadatay xulka qaranka Spain. Haddaba maxaa dhacay markii ay ciyaartii dhammaatay kadib? Haddaba kiiskan ayaa waxaa lala xiriirinaya ay FIFA u gudbisay xiriirka kubadda cagta Argentiin isku dhicii iyo gacanka hadalkii ka dhacay garoonka kadib markii Argentiin looga adkaaday ciyaarta finaalka 1-0. Eedamo ka dhan ah ciyaartooy ay ka mid yihiin Leandro Paredes iyo Nahuel Molina iyo kaaliyaha tababaraha Robert Ayala oo la sheegay inay ku lug yeesheen rabshada ka dhacay garoonka dhexdiisa. Sidoo kale guddiga kubadda cagta adduunka FIFA waxa ay baaraysaa calan ay ciyaartooyda Argentiin ay soo bandhigeen oo ku saabsansanaa jasiiradaha Falkland Island iyo Las Malvinas kadib guushii ay Argentiin ka gaareen xulka qaranka Ingiriiska, taas oo FIFA ay u aragtay in ay ahayd fariin siyaasadeed oo ka hor imaan karta xeerarka u yaala xiriir kubadda cagta adduunka. Haddii haddaba dembiyada lagu helo kooxda xulka qaranka Argentiin raggaasi ka mid ah, waxaa dhici karta in la saaro ganaaxyo, ganaax lacageed ama xitaa hakin ciyaartooydaasi ku lugta leh in la hakiyo iyo mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta ee Argentiin. Haddaba dacda waxa ay qusaysaa FIFA waxay sheegtay in dhammaan dhinacyada la siiyey fursadda ay iskaga difaaci karaan eedeymaha ka hor inta aan go'aan kaba dambaysa aysan gaarin maxkamadda. Haddaba tani waa mid wanaagsan runtii waxa ay ku kaceen xulka qaranka Argentiin habeenkii koobka adduunka finaalaha, waana wanaagsan tahay in tallaabo laga qaado si aysan mar dambe u dhicin ficilo kuwaas la mid ah. Barnaamijkeena maantana intaan ayaa kusoo gabagabayn doonaa. Tan intaan dib u kulmi doono, waa anigoo Ashar Marka oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.